Way soo shakaalaane ku afjubuqolahoo maxaa la dhahaa ina si arag baa la dhahaa oo farta saa dhaho oo midgaan inuu yahay aad garanaysa dhaqankiisa iyo waxa uu ku hadlaayo oo le gala gala dagaalka. Waxaan rabaa Bohol iyo Xudun iyo Laascaano iyo meel helba inaad qabsataan. Dabar jalay gala dagaalka. Weligaa ayaa Allaha idoorow ma nin Daarooda hadalku yidhi unbaad koobiyeyn? Garaad Jaamac baad koobiyeyn miya? Gala dagaalka, annagaa iskale, Daarood baa iskale. Waxaad nin Daarooda ku hadlo, Xamse oo hadlay oo Muuse Bixi ka daba qaatay oo Falastiin baan taageersannahay yidhi baan arkayay markuu arkay taageerada loo hayo. Dee idoora, weligaa ayaa Allaha masallaha waabaad faanayso waxbaan ahay baad lahaydee, ma nin Daaroodan baa caqli kuu noqon? Caqliga hilibka iska aayar, lafaha aad ruugaysa iska aayar. Caqligu gunu waa soor baa la yidhi, gobuna waxaana sheegaynoo kale weeyaa la yidhi. Lafaha iyo caloolayda iska aayara inaad fikirtaan haddaad rabtaan. Idoorow, kala dagaalka annagaa iskale. Idoor habar jeclooy futuxun baa lagu yidhaahdaaye, waxba haddaba ordin. Garaajaaba wuxuu yidhi nin Daarood oo kibrey oo laandheera ah oo garaad Dhulbaanta ah haddana u gudbay oo u dallacay garaad Daarood weeye ninkaas, waxba ha ka daba qaadanina. Xigmad ma keeni kartaan idinkuma ogeyn. Ninka taariikh aabbihii uuna dhigin, ninka aabbihii uuna weligii dagaal Daarood qabiil kaga raynin, Dhulbaanta iidoor baa ka adag, Ogaadeen iidoor baa ka adag yahay. Hadda ogow, ma haysaa laba jilib oo Daaroob oo iidoor isu raacay. Nafta idagee tiin ah waxaad been ugu sheegteen ood ku maaweelisaan Daarood baa dagaalka ku jira. Xoolo inay yihiin oo baahiin iidoorku ay yihiin oo sadaqadu ku baxdaan idiin sheegi. Maalinkii dagaalku bilowda ilaa maalinkaa maanta ah, makastooda iyo culimadooda iyo caamadooda, ciidanka fasax, dagaalka adigaa jabiyey, ciidanka fasax, nuclear halu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War wuxuma bini aadan baa mise waa xoolo? Ma garanaya anugu miday yihiin iidoorka xagga xoolahan, laakiin u badiyey. Fasax ciidanka, ciidanka fasaxinaya hawaka dabagaabka uga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ileen af aan kugu oolin lama aamusiiyo. Idoorow, war iidoor, war ciidanka xiniyaha uga kaca haddii sodohihiinna ay leeyihiin oo kuwii suldaamada sheeganhaya 90 jirkaa ay leeyihiin oo ciidankiinni laftirkiisa uu ooyahayo. Ninka gobtaa waxaa la yidhi marka hore futadiisa irbadu ma marto, laakiin markay rag isqabtaan 100 riti oo geedi a marta. Fadhaq fadhaqda hore iyo iswaalka dambe dagaal ninka yaqaana kuma ordo, laakiin maalinkay qabsato wiilka wiilka naftuu soo xidhaa. Ninka geesiga afkiisa hadal lagama maqlo. Laba dagaal ninkuma wada galaa la yidhi, dagaalka afka iyo dagaalka xabadda. Qof hadal badan haddaad aragto oo 24-ka saac dadka caaya oo qajajajajajacda haya, 91-kii 90-gii markii la soo qaxay, sheekaan idinka sheekaynayaae, yaa magaalada Qalaafa la yidhahdaa niman reer Baare la yidhahdaa kibray. Ogaadeen basal waaye, aan reer Baare bir waaye bay bilaabeen. Niman Baagari la yidhaahdo oo xabaddaba ay baasiinka ay tahay oo Daraawiisha oo sayidkii ah. Waxaa jiri jiray nin dee ragga maalinka ay xabaddu dhacaysa aan loo yeedho oon hadal badnayn. Magaalada Qalaafe turub baa lagu ciyaaraa. Turubka marka la ciyaarahayo reer Baaraha waa taqaanaa, arnacalaa ku dhalay haa masega maalinkay ka soo dhergaan dhuusadooda looma fadhiyo. Nin waxaa jira turubka daawado oon hadal badnayn oo dee raggeedii ahoo reer Baaraha la yaabano turubka muu firiyo, arlaa kii ogaadeen kalaas dhalay waa gablame bay dhahaan. Isaguna intuu saa u dhowro unbuu dhahaa reer Baar masega cune miyaa la hadlaa. Ninkii dagaal baa dhacay. Reer Baara markii uu kibriya iswaalay yuu dagaal dhacay.
Wiilkii uu caayi jiray reebaarku Badhduleel iyo 500 oo xabadood intuu jeen qaarsaday yuu la dabagalay. Laba iyo kii caayi jiray ee hadalka badnaa ciidanuu ku jiro caydhsaday. 12-ka maalinkii buu la daba socday daba Badhduleel. Mar alla markuu reebaaru istaagana dhulku u dhigaa. Casarkii markii la joogo oo reebaarihii jabay oo laga hadhay bay meel firackeed meel isugu yimaadeen. Markaasaa la yidhi, dee saa uga hadal badnaa, ar hebel waran, isagoo dheef dhabaya kolba Ogaadeen iyo reebaarra waa heshiin doonaaye, hebel waxa aasgaarka igu eeryan hayay isagaa sheegi doonuu yidhi. Maxaan ka wataa hadalba waxbaa lagu keenaaye, maxaa igu kallifa hadalkaa? Ninka hadalka badan ee miidiyaha ka hadlahaya Idoorow, madaxda sida loo laayo iyo ka miidiyaha ka hadlay sida loo soo qabto Dhulbahanta waa yaqaanaa, no doubt. Arrintaa lagu wada hadli maayo. Nin miidiyaha ka hadlay ina si arag baa dhiman iyo kii ka dara ahaa, labada Habar Jeclaa dhiman. Wax miidiyaha ka hadlay oo Idooro caytamay, labadaana in la keeno waa codsiga ugu dambeeya. Markaa sheer dhammaynayaan Dhulbahanta ka codsan doonaa. Maraykan baan uga soo degi doonaa labadan ara warays ka qaadi doona markaad qabataan Dhulbahanta oo aad iyo dhegeysta. Kii afka juqumsanaa ee maalinkii hore kala dooro ina Garaajaamacow wuxuu daacaa ina Bootaan masaabiiru daacaa subu daacaa nashiiku dhuusaa kii lahaa ee shalay lahaa waxaa rabaa Lascaana inaad qabataan, Bool inaad qabataan, Bool inaad qabataan, Habar Jalay geeya. Wargala dagaalka nin baa iskale, wargala dagaalka nin laandheeraha sheegtay. War ninkaas iyo kii afka jubuqsanaa ee Hargeysa ka hadlahayay ee kadara miyaa lalahaa nabadday keenaan Daarood lahaa. Labadaa nin haddii iskaasu iman maayo waa fulayaana og. Kiibaa meelaha Qarilugud baan joogaa lahaa inkastoona furimaha tegaynin. Ilmaada rayaalow Dhulbahantow, waan idin codsanayaa. Ninkaa haddii aad aragtaan ciidan uu ku jiro, haddaad aragtaan indhaha haddaad saartaan ninkaa, si gaar ah loo togto ninkaa. Haddii aad qabataan ood nolol ku qabataanna ha dilina, igu soo sima. Waa codsigayga dib buu ii ahaanaya. Idorow, adigoo noocaa aabaad media waxaad la fadhidaa waa isnaqaanaa Dhulbahanta, waa isnaqaanaa. Oo maxaa istaqaanaa dee? Adoo nimankaagii la guursaday baad isku taqaanaan. Oo maxaad istaqaanaan dee? Adigoo sagaaradii duurka daaqaysa magteedii lagaa qaaday baad isku taqaanaan. Oo maxaad isku taqaanaan dee? Saalada geela iyo adhiga uruuri adoo lagu yidhahdaad isku taqaanaan. Maxaad isku taqaanaan? Kuwaas ya kuwaas oo guul gaadhay maxay noqon lahaayeen? Waa soo dhaadhacaya dagaalkan, waa niman doona haddii Alle ha sugu waayina. 52aad maraysaan, inaad sheergaraysaanna waa jeclaan lahaa. Barnaamijkanu taxaana buu noqonaya dagaalka inta lagu kala food qaadahayo ee Iidoor ina Bootaan maalinkii la qabtay 800 oo gabdhood baanu bixinaynaa bilaabeen. Oo gabadhba miyadaa meesha joogta? Soo kii masaabiiraha daacahaya soo maaha? Soo kii dhashiikaha dhuusahaya ma aha eed sheegaysa ina Bootaan waa xidhan yahay? Wiil Dhulbaantuu dhaadka uga xidhan yahay sidii neef adhi oo qoolisa. Ya wiil buu xiniyaa diiday. Car ku dhaca haddaad dhalatiin, soo furta haddaad ragtiin. Lascaanuu ku xidhan yahay Idorow. Ya Dhulbaanta saasaad ku taqaaneen. Taan ka gudbo dagaalka. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mida dadka makasta ah inaad dhibsanayseen hadallada garaadadu ay ku hadlahayeen ee ahaa nadaaya dagaalkiina ma rabno. Hadda ogow, 100% baan fikirkaa taageersanahay. Waay ninka dagaalka yaqaana Habar Jecla iyo Futaxunna waa yaqaaneen inayna istaagaynin in la abhiyo oo Soomaali la tusanayo kind of politics waar bini aadamnimo dagaadku inuuna caloobin iyo in deris la ahaado. Nabad baan idiin haynaa. Dagaalkii bishii Ogost 25-keedii baa lagu kala food qaaday. Maanta waa November. Dhegaysta, Qorligu intay ka soo gudbeen bay dad reer baadiyo oo Dhulbaanta allaayeen. Dagaal yar baa ka dhacay meeshaas.
Inta gacan wada geysteen baan kuu sheegay dhulba Habar Jecle. Niman reer baadi ay qabsadeen nin xero oo iska joogay magaalada la yidhaahdo oo Og oo Dhulbaanta ah, oy dhaheen aynuu qabsanno kuweeni. Ya ka soo gudub. Waxaan arkahayey 90 jir saa kale dagaalkii baanu Dhulbaanta idinla qaadanay. Maxiniyaa diiday? War nabad baan idiin haynaa baa laydin yidhi. 4 bilood bay qaadatay inaad soo jawaabtaan. Afartaa biloodna idinkaa waxaa tihiin waxaan ismaamuli karin, idinkaa waxaa tihiin waxaan ismaqli karin, idinkaa waxaa tihiin kuraygiina yaryaraa intay duseen iyo idinkii odayaashiinii iyo bay dad laayeen. Dagaalkan muxuu ka bilowday? Markaan soo dhaadhaco hadalku meel buu bukaay. Muxuu ka bilowday? Soomaaliya, dhegihiina fura. Ama Somaliland baan ka bixi dhaha oo ciidankiinu ha ooyo, Habar Jeclooy ama Iidoorow. Aanankeer Iidoor, Habar Yoonis haddaad tahay iyo Garxajis haddaad tahay iyo Iidoor, Habar Xabuuqsheed iyo Habar Magaadiya haddaad tahay, Iidoor oo soo mati Iidoor wagaashiyo kufriga waxaada wallow yaale waa niman walaalaatan iyo wiilka aakhire ina walawal wiilku dhalo, wiilku sii dhalo, gaaladu weheshan doonaa ina walawal waayo waa siiraan iyo qoyskooda. Yaa bilaabay dagaalka? Magaaladan hadda la haysta ee Dhulbaanta uu qabsaday intay ka soo gudbeen yay nina dileen, nina dhaawaceen. Reebaadi waa masiiba ee raadkii bay qaadeen, magaalada ciidan joogay oo la galeen. Subaxii dambena waa lagu dhuftay. Ma waxaad rabtay intaad laysa in layska kaadaayo? Waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi mar haddaad nasaarta 10 baad sugaysaa. Bogox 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 bogox, waa nala weeraray, magaaladanadii baa la qabsaday. Adeer, dagaalkaad celaamisay ku adkayso, waa iska celi. Tallaayay Somalilanay, Haba Jeclaa la shirqoolayay nacalaa biinku.